Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan, si kastoo diid maqlaysaan iyo meel kastoo joogtaanba, waxaan isku dayeynaa barnaamijkii Teamsa dadka qaar ku adkaaday in marka aan isku dayno team download see loo soo download garaystaa. Waan isku dayay, computera dabcan kasoo galay, Teams app waay. Kole waxaan malaynaa videogana si fiican u arkeyso, zoomkiisa quu jooga 100 waay oo kama xuma waayo. Download aan leenahay. Download hadduu yahay telefon haddaad kasoo gasho appka, waxaad tegeysaa App Storeka ama waxaad tegeysaa Play Storeka. Kadib waxaan leeyahay Windows waa Teams, click aan siinayaa, waa soo degay. Markuu soo dega halkaanay noqonaysaa, ma fahanti? Waa kana halkaan u socdaa, waa kana mapka meeshaasu ku jiraa, mapkaasa riixaya, team setup riixaya. Wuxuu ku leeyahay extract oo failure uu noqday. Okay, extract failure waa socdaa, downloadku socdaa, wuu furayaa. Markii hore barnaamijka uu soo kacaya ayaan aan double click siiye, kadibna wuxuu sameynayaa soo kacaya. Waa sugeynaa insha Allah, kama waalinin, ma fahanti? Double click aan siiyey, sida ku muuqataba inuu soo kaca rajeyneynaa. Halkaan uu kasoo baxay, laba mara riixaan malaynaa. Waa u yara kaadinayna intuu soo kacayo. Sida ku muuqata, clickta markaan siiyey wuu soo kacayaa. Installinkii computerka inuu galo ayuu wadaa, haba iska soo daahee. Marka App Storeka markaa kasoo degtaan waa la mid saasoo kale. Su-aalo badanna la weydiinaya dhahaan, I don't know su-aalahaas. Marka iyadoo telefonna waa isku dayi doonaa. Kan waa iyadoo computer ah, kan waa iyadoo computer ah, laakiin waxaan isku dayi doonaa iyadoo telefon ah mar kale. Su-aalahaasna la weydiiyey waa ururka Soomaalida, waa sax waaye, doorkaana leedahay, wax walba okay yihiin. Kadib dadkii hore haddii contact ugu jiraan ama leeyahay dad maba ugu jira hadda, dadkii hore Skype ugu jiri jiray ayaa intaan ku jira siduu yeelayo, ma fahante? Marka koley waa joogtaa hadda, qofkii ugu jira waa kana. Marka waxaan la jaadgaraynayaa koobta opmerk inuu dhahay. Opmerkin ma rabo hadda aniga, accountigaada adaa gacanta ku hayso waaya. Qoraalada isweydaarsanay Somali computer oo kale ah halkan ku jiro dabcan. Marka inta fiirina ilmaha inta salaada waqtigaas la baraayo iyo meesha lagu baraayo iyo waxaas. Marka waa saas waay. Haddii u baahata marka wax yeeli kartaa waa ina communityga self mart community u baawe. Marka waxaasna kuma jirna insha Allah. Waxaan isku dayeynaa dhammaan sidii asalka ahayd inaan waxaan filayaa waa sidan. Haddaa u baahata marka waxay yeeleysaa intaa riixaysaa. Wax yaraan sharaxaad ka bixiya halkan. Midkan waxaa waaye dadka qofta liiska markaa ku darsanayso, qofka inta ku daraysaa magaciisa kasoo qaad. Waxaa laga yaabaa magaca iska qoraa, Fartuuna iska qoraa, gabar Fartuun. Kolley Fartuumo badanaa ku jiraa laga yaabaa, wixii Fartuun ku jiro dhan uu kuusoo qabanayo, ma fahamte? Kasoo qaad waxaad leedahay Bahja, wixii bahjooyin ku jiro soo qabanayo. Waa isla fahanaa umalaynaa. Waxaa raadinaysa ka waran qolka Qur-aanka, qolka Ataqwa, qolka Qur-aanka. Marba waxaa raadinayso ereyga saxda qolka haddaad taqaano is fine. Marka intaas haddaan isla fahanno, Waa dadka ku daraysa. Kan waa calling. Markaa qof wacayso, qofka wacaysa waxaa leedahay calling. Qofka wacday calling aa sameynaysa. Mathal Somali Computer oo filaya taleef kale xag yaalo, asaa waca, calling aa sameynaysaa. Callinka markaa waco asaga as telefon ahaan aan filaa inuu kasoo jawaabo, waa basic, waa maqlaysaan. Marka callinka waxaa yaala inta jaida yaalo, inta weergeven ka microphoneka daarta iska xirta, camerada hadhow markaad joojinayso waxaa leedahay verlaten, waa iska joojinaysa, ma fahanta? Kan video waay, kan waxa waaye bestand haddaad dirayso, kan waa sawirada. Inta u dambeysa kugula wadaaga, waxaa inta ku qoreysaa "Assalaamu calaykum, waan ku salaamay macalinka." Kabacdi waxaa leedahay halkan ku dhufo ama enter computerkaada dheheysaa. Khalaas, salaantaasaa qortay, xaalkiisa buraanbur waay ya. Marka aanmelden baa ka suubinaysaa telefonkaada haddaa rabto, ya waa ka suubin karaa aanmelden later ya. Marka arrimahaas waa arrimaha u baahan tahay, wax kale uma baahnid. Inta waa markaa file dirayso, kana markaa sawir dirayso, kana waa send waay, kana waxa waaye plus. Marka walaalaha dhammaan waxaan rajeynayaa insha Allah inaad guuleysta qaabkaas.